Wallahi noo imaado haddana.
Masagal.
Hee.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maxaa taleefankii qaban weyse?
Abaay, ma arkaynin. Bismillah, waxaan aqsantahay, soo galbal. Maxaa qaldan?
Maxaa qaldanaan waaye? Naa, taleefanka maxaa iiga qaban weyse? Midda kale, maalmaha maxaa kugu dhacay?
Abaay, taleefanka ma arkayno horta.
Haye.
Taleefanka daajiro ku jiraa.
Yaa ka cabsanaysaa? Hoos oo hadleysaa.
Hooya joogto.
Okay.
Iyo waran warisi.
Waan fiicana walaa, alxamdulilah.
Haye.
Waa kuu fiicanahay.
Yaab ku arka baad.
Naa, ani waa jooga, waa buuxaye. Taleefankaan la qabanaynin, dad kale la soo hadlaynin, lasoo xiriirinaynin, maxay? Naa, saaxiibtinimadii masaanay ahayd?
Abaay macaan.
Midda kale, WhatsAppka laguma arko. Maxaa waa murugadan iyo stresskan kaa muuqda, abaayo?
Abaay, horta WhatsApp maxaa liiga arkaa? Taleefon horta jaanisaa ku isticmaalo dhan mabahaybo. Sababtoo ah maraa iska caajisanahay, mar maxaa la dhahaa guriga buuq iskaga taagan yahay, mar aanay isku stressanahay.
Maxaa waa stresska? Stress ku haysan karo adiga malyuun unbaa guriga joogee. Maxay tahay stress ku haysan karo? Midda kale, maxaa buuqa kugu furan?
Walaa saaxiibay, waxaadan ogeynaa jiro.
Maxaa jiro?
Walaa horta waxaadan ogeyn aa jiro.
Haye.
Saasay tahayna inaa ka qariyo waxay ahayd xalaa u arkay.
Haye.
Laakiin tan wax qarsamaya maysan noqonin.
Haye.
Wax ku talagal loo sameeyana ma ahan.
Haye.
Wiilka isla socon waa taqaanaa, Mawlid.
Haa.
Hataa ku dhihi jira xiriira naga dhexeeya, wiilkaas waa jecelnahay, walaale macaanay. Waxaan rabaa inaan isguursano.
Haye.
Guurkii
Muu kaaga baxay?
Maya.
Haye.
Guurkii public ahaa waxaa kasoo hormaray guri Private ah.
Oo bareefada. Haye.
Saasay tahane privateka keliya kumaysan ekaanin. Dee laba qof oo dhalinyaro ah yani caadiya markay just ay saaxiibo yihiin waa taqaanaa, banaanadaas markay ka sheekeysanaya caadi waaye. Laakiin markuu yani meesha xirig imaado, waxaa xal noqonaa, sababtoo ah waxaa la iska dhaadhicinaya in leeyahay nin naag la isku yahay xalaal.
Sax.
Adii aluurtima maysan anaga maan ugu talagelin, laakiin way dhacday inaan si kas isku aragno.
Okay.
Dee meeshiina waxaa imaaday uuraa imaaday.
Uur ah?
Haa, uuraa imaaday.
Na, adduunkan wuu horumaree, maxaa kaliin u isticmaali weyse? Ama farxadda familka maxaa u isticmaali weyse?
Abaay macaanay, ani maa waxaas maa kuu garanaya hee.
Ala, nimanka taxaasidiin waa moogta, abaayo.
Ani lama filaanay igu noqotay, sababtoo eh ma isku ogeyn. Waxaa isdhahayay xitaa hal hamiina kulanay, halkaas hamiina ma isdhahayni ani uur iyo waxyaabahaasa imaanaya.
Haye, hadday imaadeen xataa kaniini maxaa u laqi weyse? Oo waxaan maxaa la dhahaa intii familkii waxaas horta hooyo ma ogaatay?
Qof ay ka qarsantahay ma jirto, walaa habar yar.
Walaalay macaaney, markay midi uus ku tagto maa la dhihi jiray, maxaa wax laga qaban karaa? Hadda maxaan sameynaa? Anoo saaxiibada wax walba waa iga qarisay.
Walaa baa xumaankaaga ma qaran waxa
Maanta waxaa laga yaabi lahaa inaa maxaa la dhahaa wax kula qaban lahaa ama arrintaas dhinac u dhici lahayd. Walba uur aan lahaatide, Mawlid muu garab taagan yahay? Yah, alla, anaa gacan galaye. Shalay muu soo kuma dheheen xaaskayga tahay? Soo uurkan asaga ma lahan? Soo ilmahan aabbo uma ahan? Maxaa keena maanta isaga inuu kaa tago?
Muslimiin bilaadan waa taqaanaa, ma lagaaga sheekeynayo. Marka hore wuxuu iskaga dhigaya malab, marka dambena gadaala dacar ka noqonaa, waa ogtahay.
Okay, hadda wax walba way dhaceen. Maxaa la dhahaa, wax laga qaban karaa ma lahan. Maxaa xal ku eh adiga isaga lahaane? Maxaa xal ku eh?
Wallaahi wax xal eh ma garanaye. Tolkii oo dhan way ogaadeen. Waxaa iigu sii darneyd habaryartay canaanta ay dhigaha iga saartay. Ilaa hadda waa waxa stresska igu sii kordhinaya. Ma hurdo oo ma cunteeyo oo ma harsado. Aniga dhan waxaan ku jiraa koomba inaan ku jiraan dareemaya. Xaaladda say noqonaysa ma ogi. Asina mar walba wuxuu igu hayaa waa la xalinaa, adeerkayga soo wataa, adeerkay baan shalaa balansaneen, shil iyo waxaasaa galno igu dhexe. Walaa ma garanayo.
Waa beentiis. Inuu imaanayo ma ila ahan. Ani shilka dhacay maxay tahay markuu familkaaga la kulmaayo? Ani ma u tagaa, mala hadlaa?
Walaa ma maleynaya inuu wax kaa maqlaayo, sababtoo ah
Waa xiraa.
Xiristaas waa laga daran yahay.
Haye.
Sababtoo ah arrinka hooyo bay taaginta iyo habaryar.
Haye.
Habrar baa adi kulamida waxay taagan tahay waa xiraa xabsigan dhigayaa. Eeseene sida ugu dhaqsiyaha badan ha naga soo korbo waxaa keensada familkiisa. Marka ani tala way igu caddaatay, waxaan sameeyay ma garanayo, xaaladan way igu dhacday. Walaa adduunyada dhan waxaa hal mar waxaa isdhaha xitaa ma isdhaafisaa adiga iyo cunugaanba.
Maya.
Duni dambe yaa lagugu sii arkin.
Dhegeyso, maadaama hadda habarar arrinta ku jirto, arrinta habarar u dhaafeynaa, waalidka u dhaafeynaa, wax walbana taaka taaka ila soo socodsiiyey. Ani saaxiibada ayaa ahay, ceebtaada waa ceebteyda, ceebteydana waa ceebtaada, ma fahmaysaa? Wax walbo adi maanta haddaa wanaagsan tahay ani waa wanaagsanaa, haddaa adi xun tahay ani waa xumaay, ma fahmaysaa? Ina arrintaan namar hore ii sheegtay ahayd. Soo marka arrinta habaraa u dhaafeynaa, habarir waxay ay soo dhahdo WhatsAppkaagana furo, ma shaqeynayo waa arkay, ila soo hadal, wax walba si u jiraan ila soo socodsii, xaalad walba waxaa u baahatid, wax walba ana ila soo xiriir. Okay, stresskan iska dhaaf, walwalka iska dhaaf, kurbada iska dhaaf, gabaraa tahay, dhabankaasaa leedahay, nin maanta ma weyneysid hadduu asaga dhaqaajiyo xataa, may fahmaysaa? Marka isdeji abaa macaan. Okay, an hadda waa kaasii tagaa, hayadha qalbi.
Aan meel ay iga tagto ma taaginaba. Gurigan waxaa ku dareemay confuse ku dareemaa, stresska ma iga dhamaado. Ani waxaan barbaaba inaa agtaada ku nafiso oo agtaada imaado.
Ha ina
Gurigan qof walba uu soo galayaba ina ani iga hadlaya umaleeyaa. Wallaahi guriga dhan baa ila yaryeerayo.
Hay bas, ani mii raacay marka, ani mii la soo joogay.
Ani saasaa rabaaba ina xag kusoo nafiso. Habeenii maalimo hurdo oo intaas ay ii socoto.
Hooyo ha Oynin abaa, inta ani ay haysatid ha oynin, ha walwalin. Soo bax, ani raac, soo labiso. Hooyaha dhow may ku dhahdaa intee aaday, ninkii la dhuumata may ku dhahdaa waalid waa handale.
Stresska iyo buuqa kale igu furayaan, habeenii maalin qaylo leh liigu jiraaba. Sababta saas loo dulqaadan karin.
Hadda ma dhuuma soo dhuumanahay marka Maxaan sameynaa?
Waa u sheegay, hadday ii diidan waa ku imaanaa.
Bas hooyo la hadal, waxaa dhahay hooyo gabar saaxiibtii raba inaa kusoo nafiso, haddii kaa ogolaato ii imo, haddii kaa diido ii imo, soo dhuumo. Okay, saasaa isku ogaanaynaya. Hay kheyr badanay saaxiib macaan.
Haye saaxiib.
Isilaali hay.
Haye.
Ha murgiya yaray, jooji stresska hay.
Naa Sagal.
Hooyo.
Aawo Sagashi? Inta ma ii fadhidaa? Dhegeyso gabar. Nimanka warka ma ka haysaa?
Ninka taleefanka wuu dansada hooyo.
Adeeradaa maanta dhan isoo wacaan telefoonka, ayakaa laga warsugooyaa. Ma fahanti? Nimankiyaa la rabaa.
Mawlay taleefankiisa wuu dansaday hooyo, teeda kale ma qabanayo, waa ballansaneen, waa imaanaynaa igu dhahay, dan markaa ku celiyana wuu dansan yahay taleefankiisa.
Hay, telefoonka wuu dansadaa? Suu telefoonka u dansan karaa?
Taleefankiisa ma ka warhayahay kule, ani markaan waca wuu dansan yahay.
Waxaasoo dhan adaa lagaa arkay, ishiisa arkay, afshiisa lagu tumaa. Dhibka dhan adiga waay. Jiljileec adaa lagaa arkay. Ma fahanti? Dhibkaasoo dhan adaa maanta iisoo jiiday ceebtaas. Yaa? Ani waaba socdaa, suuqa u socdaa. Nimankaas adoo war ka haysid aan kuugu imaado. Ma fahanti? Ani adeeradaa waa u sheegay warka, waxaan kula hadloo kale oo ii laaban ma jirto hadda aan dhihi karo. Yaa? Inaan baxaan raba, suuqa u socdaa.
Waxay rab ku sheegaa.
Haye.
Ama xaafadda waa ku caajisay, waa ku stressay, xaafadda Xabsaa rabaa inaa kusoo nafiso.
Xabso meela aadaysa ma lahan. Meel aad u socotid ma jirto, gurigaasaa fadhinaya. Tallaaba hadda is daba dhigtid labada lugooda kaa jibina. Ogow.
Hooyaday meela iga bushgareene. Ninkii reerkiisa loo dirana isla ilaa hadda taleefon ma qabanayo, meermeeri soo wadaa. Ani xaaladda ma kusii sugnaa karibo. Hooyo waxa iiga daran habaryartay igu dhigtay. Ani gurigan stresska ma u dulqaadan kari inta hooyaday igu soo laabanay. Waa inaan baxaa, tala kale ma laha.